بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا إياكم. Waxaa kusoo dhawaataan kitaabkeena, ikhwaani, Xisn Lmuslim min adkaar alkitaab wasunna, yani adkaartii mataqana laga soo geeyey kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal ly slam oo saxiixa ah. Yani kitaabka waa kitaab aad u yar oo qof walba jeebka ku qaadan karo, sidaa ogtihiinba. Yani waana kitaab aad u qiimo badan oo Ilahi subxana watacaala yani kuu dhoweynaya. Wuxuu ku tusinaa Ilahi subxana watacaala yani waxyaabaha shaydaankii cadowgeena koowaad aad kaga badbaadi laheed oo aad mataqaana kaga gaashaama laheed. Kow, labana wuxuu ku tusinaa haddana waxa Ilahay ducooyinka Ilahay ugu dhowaan laheed, yani salaadihii markaad dukato ducooyinka Ilahay ugu dhowaan laheed iyo sidaa mataqaana Ilahi subxana watacaala uu raalli kaaga noqon lahaa. Wuxuuna ku tusinaa inta badan waa laga yareeyey waxyaabahan, yani axaadiis mataqaana yani xoogaa hadalka kalaam ka jiro. Inta badan wuxuu keenaa axaadiis yani nabad gashay oo gaagaaban oona mataqaana yani dariiqaaga Ilahi subxana wataala si ugu dhawaato, si ugu fududeeyo, qof walba kitaab uu jaab gashan karo, aadna u sahlan uu yahay. Xadiidkeenii waxaan kusoo dhex jirnay salaada marka laga baxo, assalaamu calaykum markuu qofka salaada ka baxo, assalaamu calaykum, adkaartii la akhrin jiray oo Nabiga sal ly slam iyadoo meesha la joogo ama markii banaanka loo baxaba. Yani waxaa kamid a marka xadiidkan: subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar 33, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kuli shay qadiir, in la dhaho lagu 33 mar la dhaho subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar 33 marka intaas la dhaho, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kuli shay qadiir, intaas lagu qatimo. Yani xadiidkani Muslim ayaa saan ku warinaya, Abu Hureyra ayuuna ka warinaa xadiidkan sidaasa. Marka waxaa arkaysiin xadiidka isagoo noocaasa, isagoo nuucyo kaloo kala duwan eh wuu jiraa. Xadiid kaloo waxaa jira dhahaya sida hadda kan uu dhahaya subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar. Kaas wuxuu leeyahay subxaana Allah 33 mar la dhahaa, walxamdu lilah 33 mar la dhahaa, wallahu akbar 33 la dhahaa. Marka 33, 33, 33 la isku daro 99 noqdaan. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu calaa kuli shay qadiir ah 100 la leeyahay. Intooda badan ba axaadiista noocaana way wada nabad galeen. Yani marka waxaa loo baahan yahay laakiin yani mid ka mida inuu qofka isaga ku dhego ama ayagoo kala duwanba wada isticmaalo loo baahan yahay. Macnaheedana uu yahay Ilaah ayaa ceeb la'aan badan, subxaana Allah, Ilaah ayaa ceeb la'aan eh, walxamdu lilah, Allah mahad badan eh, wallahu akbar, Allah alla weyne. 33 mar ayuu leeyahay. Yani laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, yani laa macbuuda bixaqi ila Allah, yani alla xaq lagu caabudo, gar lagu caabudo ma jiro, waxdahu keligiisaan istaahila mataqaana, yani maadaama uu khaaliqaaga yahay oo daabirkaaga yahay oo raasiqaaga yahay, asaga oo mataqaana yani wax kale inaad la wadaajiso garabba kuguma lahan. Marka kuwaas mataqaana laa shariika lahu, kaas kuwaas Allahaas wadaag ma lahan, wax lala wadaajin karna ma lahan. Lahu lmulku, asaa boqortooy oo dhan iskale, walahu alxamdu, asaana mahadoo dhan iskale, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Alla mataqaana kara waayo wax walba kara oo yani adduunka hadduu doono wuxuu rabo ka soo qaadaa sidoo doono. Yani imiso adduunyada Ilahi subxana watacaala, yani imise qolo ayaa adduunka inta kibirtay oo qooqday? Aawe Caad iyo aawe Thamuud iyo aawe mataqaana yani Fircoon aawe? Ilaahay wuxuu dhahay: fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha. Waxba kasoo qaad ma lahayn, kulligood taas ayaa loo baabi'iyey. Marka waxaa loo baahan yahay Allahaas in lagu xiraado, awooddiisana aad og tahay, saas aad og tahay. Waxaa ogaataa nin walbo adduunyada yimaada oo adduunyada ku nicmaysta, wuxuu ku nicmaystaba maalin unbaa nicmadaas la weydiinaa. Ninka adduunyada mataqaana Ilahi subxana watacaala ku caabudana, yani Ilahi subxana watacaala nicmadiisa yani shukri ku shukriya oo nicmadaas Ilahay siiye ku shukriya, Ilahi subxana watacaala adduunyadana wuxuu haystaa raaxa ayuu haystaa, aakhiran raaxa kale ayuu haystaa. Adduunyada markuu ku nool yahay nicmo wuxuu ku nool yahay nicmada ugu sarraysay. Sidaas oo kale sheekh wadaadadii muslimiinta kamid ahay, Ibraahim Aladham la yirahda, ayaa wuxuu yidhaahday: hadday ogaan lahaayeen muluugta boqortooyooyinka iyo abnaa'ul muluuk, hadday ogaan lahaayeen, wuxuu dhahay, seefeen uu garaacin lahay.
Waxaan ku dhex nool nahay iimaana iyo farxaddan ku jirno haddii ogaan lahaayeen, yani seefeen uu garaac. Markaasa waxaa la dhahay maxaa? Markaas wuxuu dhahay, yani iimaanka qofka mu'minka, ninkaasaas dhahaya wuxuu ahaa nin waxba aan haysan, xabadiisa ceeshkaa biyuhu isku cabaa. Yani marka qofka mu'minka ilaahiisa yaqaana, og meeshuu ka yimid, meeshuu ku dhammaanayo, qofkaasi nicmada ugu dambaysa ayuu haystaa, nicmadaas ugu dambaysa. Laakiin qof kale maxaa waaye? Caloolyow iyo fikir iyo naxdin iyo beri maxaa cuni doontaa iyo waxaasaa ku jira. Qof haddaa aragto inuu hadduu isku dhexyacaas ku jiro, iimaankiisa unbaa khalkhal ku jira, waxbaa ka khaldan, istoosi, waxbaa ka khaldan, wax kaa khaldan iska toosi. Sidaas oo kale qofku wuxuu leeyahay, wuxuu akhrinaa qul huwa Allahu axad ayuu akhrinaa. Yani haddana wuxuu akhrinaa qul acuudu birabbi alfalaq ayuu akhrinaa, haddana wuxuu akhrinaa qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas ayuu akhrinaa ilaa mataqaana yani marka macnaheeda wuxuu waxa waaye Ilahi subxana watacaala markuu sidaas uu sameeyo. Yani Abi Daawud ayaa warinaya, kitaab sala ku wariyey, wuxuuna ka wariyey can Cuqbat bin Caamir ayuu ka wariyey. Yani salaadii kadib saas ayuu ahaan jiray nabiga sal saas ayuu sameynaya. Qul huwa Allahu axad, wuxuu leeyahay qofka bismi llahi rahman, qul huwa Allah, qul huwa Allahu alle waaye, axadun Allahu alle, axadun alle mid e waaye, Allahu samad. Samad macnaheeda waxaa waaye alle mataqaana yani wax loola qasdo wax walba oo alle macduum eh oo asagoo kale uusan jirin. Lam yalid mataqaana yani lama dhalin, walam yuulad wax lama dhalin, walam yakun mana aha, mana u ahan, lahu asaga kufuwan axad, mid lamida oo mataqaana yani alla oo kale eh ama siduu yahay eh ama mataqaana mid wadaaga ma lahan, yani mid am lamidana ma lahan. Sidaas waay. Sidaas oo kale waxaa qul acuudu birabbi alfalaq. Qul waxaad ku tirahdaa acuudu waxaan meegelaa birabbi alfalaq, yani allihii mataqaana yani falaqa waxaa la dhahaa marka la kala saaraayo habeenkii maalinta, allihii kala saarayay maalintii habeenka. Min shari maa khalaq, min shari shar xaggeed ayaan ka magangelaa, maa khalaq uu abuuray, wa min shari shar xaggeed ayaan ka nabadgelaa, ghaasiqin mataqaana mado markay mado mugdiga markuu noqdo habeenkii, idaa waqa markuu mugdiyoobayo, markuu mugdiyoobayo habeenka mugdigiisa ayaan ka magangelaa, idaa waqa markuu mugdiyoobayo. Nabiga sal slam wuxuu amray caruurta in guryaha lagu ilaaliyo xilliga maqribka uu madoobaanayo. Shayaadiinta ayaa soo baxda u dhahay, xumaan dhan baa soo baxda. Marka ilmaha guriga lagu haayo maalinta banaankooda markay joogaan, habeenka markuu mugdoobayo waxaa loo baahan sidaas. Dadka mataqaana korsanna oo muslimiintana waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay ka magan galaan isha iyo mugdiga iyo sixirka iyo mataqaana kuwa. Wa min shari sharna waa ka magan gelaa nafaathaati wax afuufa fi lcuqadi markay wax xirxiraayaan shayaadiinta iyo saaxiriinta, markay mataqaana yani ay wax sixraayaan, waxbay xirxiraan, waxbay af afufaan, saasaa la dhahaa. Yani saaxiriinta waxaa la dhahaa Ilaahay ayay ku gaaloobaan. Ilahay qur-aankiisa ku dhahaayo, yani labada mar markuu soo diray waxay dhahayeen falaa takfur ayay dhahayeen, fayatacalamuuna maa yufariqu bayna almar'i wa zawjihi. Yani waxay barayeen wax mataqaana sidaasa familka lagu kala geeyo mataqaana ummadda mataqaana noocaase. Haddana waxay dhahayeen qof walba waxay dhahayeen falaa takfur, ha gaaloobin. Waxaa la yidhahdaa saaxirka markuu gaalooba, markuu saaxirka baranayo waxaa la dhahaa wuu gaaloobaa. Waxaa la dhahaa yani banaanuu tagaa, wuu isbasaasiyaa, shaydaanku isu dhiibaa, muddo meel tagaa, xaarkiisa iyo kaadiisa ku dhex jiraa, kitaabka Ilaahay googooya ku kor istaagaa, Ilaahay ku gaaloobaa. Markaas kadib mataqaana shaydaanka caqdi la samaystaa inuu shaydaanka la shaqeeyo. Markaas shaydaankiisii iyo kuwaas kale wixii oo dhan baa is arkaayo, isla shaqaynayo. Markaasaa loo soo gudbiyaa macluumaadkaas loogu soo gudbiyaa. Marka Ilahay walciyaadu billah, Ilahay ka magan gelina. Marka waxaasaa Ilahay ka magangelaysaa. Marka waxaa leedahay Ilahay asaana baraaya. Nabiga sal lla slam waa nabi ayaa la sixray. Marka waa qof walbaa la sixri karaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu weese qaad joogtaa uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay nabiga sal lla slam markii wuuna baray waxyaabaha kaga gaashaamo lehen mataqaana nabi sal slam. Marka wuxuu dhahay qul huwa alle iyo qul acuudu mucaawadataynka iyo mataqaana suurat Alikhlaas in la akhriyo. Marka wuxuu leeyahay qofka iyo wa min shari nafaathaati mataqaana shar kuwa xaggiisa ayaan ka magan galay, nafaathaati markay afuufahay, fil cuqadi ku mataqaana wax xira, wa min shari xaasidin idaa xasad, iyo wa min shari xaasid mid xaasid ah idaa xasad waqtigu xasdaay. Intaas ayaa mataqaana leesa. Haddana waxaa dhihi qul acuudu ilahi, qul Ilaahay waxaad tirahdaa, nabi Allah waxaad tirahdaa acuudu waan magan galay birabbi nnaasi, mataqaana rabbiga mataqaana dadka ayaan magan galay, maliki nnaasi, ilaahi naasi. Yani saddexdaba yani waxaa lagu kala macneeyaa dadka mataqaana birabbi nnaasi kan dadka barbaariya, maliki naasi dadka waaweyn kan barbada, ilaahi naasi dadka mataqaana tabar daran sidaas. Laakiin waa kulligood waa macno isu wada dhow. Ilaahi subxana watacaala ayaa la magangelaa. Ilahina maxaa laga magangelaa? Min shari shar xaggeeda ayaa laga gulgula, alwaswaasi yani ka waswaasiya, alkhanaas ee dhuumashada badan leh. Shar kan waxaa laga mid shartiis.
Oo dadka waswaasiya oo khannaasi dhuumasho badan. Dhuumashadaas maxaa loola jeedaa? Qofka marka uu dhaho acuudu billahi min ashaytaan rajiim, sidaan soo sheegnayba, wuu cararaa. Marka la aadaamo wuu cararaa, kadib haddana soo noqdaa, markaas haddana meelihii lugihii hoostooda iyo dadkii haddana mataqaana yani ood waadiyaa. Xataa waxaa la yidhaha Nabi sal slam uu dhahay qofka markuu salaada u istaago ama markuu fadhiyo ama markuu taxiyaadka u fadhiyo, imise goor ayuu ku leeyahay waa dhuustay. Yani waxa uu leeyahay beridaadu dhexdeeda afuufa, markaasaa leedahay alla leeyahay mataqaana hadda mataqaana waa waxbaa kaa yimid aa leedahay. Marka wuu dadku waswaasiyaa, wuu wareeriyaa. Yani qofka aan iimaan leh, diinka aan si fiican u aqoonin, wuu warwaadinaa. Laakiin Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay qofkiiyuu salaada ka bixin ilaa uu maqal maqlo inay wax ka yimideen ama urkeeda uu xaqiiqsado u arko. Ilaa haddii uu ku yiraahdo waa inkiraysaa, waxaa leedahay shaydaan malcuuna niyadda ka dhehaysaa, yaa malcuuna niyadda ka dhehaysaa, wareerin aniga. Marka waxaa loo baahan yahay kaas in Ilahay laga magan galo. Alwaswaasi kii mataqaanaa min shari shar xaggeed, alwaswaasi oo waswaasinaya, alkhanaasi oo dhuumashada. Waswaaska waa shakigelinta waay. Yani intuu shaki geliyo ayuu haddana dhuumana. Marka acuudu billahi shaytaan baa kaa dhuumana, haddana kugu soo noqonaa, maanta o dhan kaama tegaayo. Wuu kuwa marka hore inaas dhiibto rabaa, maanta o dhan waxbuu ku tusin, waxbuu ku gelin, waxbuu maskaxda kaa gelin. Marka aragto qofka arkaaya markuu yidhahdo acuudu billahi min shaytaan rajiim, xaggaas wuu orda, haddana siduu kugu soo noqona, khanaas wuu dhuuman, haddana uu soo noqon. Haddana marka saasa waxaa la rabaa inaad ku celceliso, ku celceliso adkaartii subaxda akhristo, adkaartii mataqaanaa masaaga akhrisato. Yani mar walba dagaal macraka aan dhammaanayni waaye, ilaa waxaa waaye la gaaro fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, ilaa qaarna janna aadaan, qaar naar aadaan. Waa dagaal aan dhammaanaynin. Marka waxaa loo baahan dagaalkaas inaad ku jirto, ilmahaaga inaad barto inay ku jiraan. Maanta waxaa loo baahan yahay, Ilahay Qur-aanka wuxuu dhahay wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha, yani ku sabr. Macnaheed ilaa Ilahay ilaa goormaan ku sabraynaa? Macnaheed ilaa weligaa ku sabr. Caruurta intay gurigaaga joogaan maalintii 10 maxaa la dhahay? 7 markay jiraan bara 10na ku dilaa la dhahay. Yani macnaheeda waxaa waaye waxaa loo baahan yahay ilaa 40 sanad guriga ku gaaro, 50 sanad ugu gaaro, weligaa adiha iloob inaad tirahda salaad u kac, salaad aad. Intaas adi Ilahay kuma diran adiga hadhow hadduu xataa gaaloob, adiga ambiyada kuwooda gaaloobayeen, adiga shaqadaada maan. Laakiin waxaa loo baahan yahay, macnaheeda waxaa loo baahan yahay inaad ku celceliso, ku celcelisaa loo baahan yahay. Marka waxaa saas waaye, shaydaanka maalin walba ummadda kama dhex baxo. Marka waxaa loo baahan yahay in laysku kaalmaysto Ilahay dartiis, mataqaana yani layskana kaalmaysto shaydaanka, saasaa loo baahan yahay. Alladii kaasoo yuwaswisu mataqaanaa shaki gelinayey oo waswaasinayey fii suduuri nnaas, dadka laabahooda waswaasinayay, oo min aljinnati wannaas. Yani Ilahi subxana wa taala siduu noogu caddeeyey fiire. Yani maanta dad badana waxay aaminsan yihiin bani aadamka caadiga gabdhaha xijaaba inay shayaadiin ahayn. Naagaha xijaaba guryaha kuu dumiyo kuugu badan waay. Ragga badan oo mataqaana yani oo yani sunnada ay ka muuqato oo meelaha fadhiya oo ku ugu badan oo mataqaana yani ummadda fasaadiya oo lacagooda ka dhacay oo dulmiyey oo hantida ummadda dhacay oo ummadda laynayo oo ummadda dhiigooda xalaashanaya xataa. Marka waxaasoo dhan macnaheeda ma ahan yani min aljinnati wannaas, shaydaanka dadka mataqaana yani dadkana wuu yahay, insaankana wuu yahay, dadkana wuu yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof allaale qofka Ilahi subxana wa tacaala uu badbaadiyey waa qofkii ku nool Nabiyullahi Maxamed sal diinkiisii iyo siduu nabigu u noolaa ku nool. Haddii uusan qofka intaas ku noolayn, macnaheedii waxaa waaye qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah, saasuu dhaha Nabi sal calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Haddaad wax tahay, qiimo leedahay, dadnimo leedahay, nabiga iyo saxaabadiisa ku noolaayeen yani ku noolow. Haddii kale waa firqatu naajiya. Nabigu dhahay sal slam dhahay maa ana calay wa asxaabii, too dhahay waay yaa jannada gela laha maalinta qiyaamaha oo toddobaad saddexda firq ka soo haraya. So toddobaad saddex firqa ayuu sheegay ummadda ay noqonayso yaa ka soo markaasuu maa ana calaya wa asxaabii, aniga taan ku taaganahay iyo saxaabadeydii. Nabigu muxuu ku taaganahay? Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Marka waxaa loo baahan yahay nabiga sal ly slam jidkiisa inaad raacdo. Haddii kale nabigana waa jeclaha dhe, jidkiisa wixii raacan calaamaday oo tiimbaryaal ku dhifo, markaas adaa lagaa rabaa maalinta qiyaamaha meeshaa tegi leed adaa lagaa rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala yani Ilaahay wuxuu raalli ka noqdaa Ilaahay dariiqiisa qofkii mataqaanaa qaata. Waana nabiga sal slam wuu sheegay maalinta qiyaamaha, wuxuu dhahay aakhira zamanka waqti waxaa imaan doonta, wuxuu dhahay diinka uu noqdo dhimbil daba dabka lagu haayo, dhimbil dabo gacanta lagu hayo uu noqdo. Markaasuu wuxuu dhahay nabi sal slam bada'u diinu gariiban wasayacuudu gariiban faduuba lilghuraba. Yani nabiga wuxuu dhahay diinka wuxuu ku bilowday mataqaanaa wax la yaaban yahay, ajcala alaalihata ilaah waaxid la leeyahay, yani hal ilaah adduunyada waxuu dhan kasoo reebay. Aakhiran aakhir zamankana wuxuu noqonaa saasuu noqonaa qofka ku dhegan nabiy sal slam diinkiisii in lala yaabo oo mucjiso uu ku noqdo oo mataqaana yani muslimiinta dhexdooda oo qariib ku noqdo, bal iska dhaaf gaaladii, muslimiinta dhexdooda inuu qariib ku noqdo. Haddii marka aad jeceshahay inay tolkaaga ku jeclaadaan Oo saaxiibada ku jeclaadaan, oo mataqaana Ilaahay inuu ku jeclaado kaaga qiimo badan. Ilaahay inuu ku jeclaado uu raalli kaa noqdo ayaa kaaga qiimo badan inay dadka ku jeclaadaan. Marka Ilaahay waxaa la dhahaa, waxay dhahaan, yani waxaa la dhahaa dadka qancintooda waa gaayatun laa yudrak, yani waa waxaan la gaari karin, yani waa waxaan la gaari karin. Ilahay raalli ahaanshiisana gaarta lagu qaatay. Haddaa qoladan qanciso, qoladan kala xanaaqsan. Haddaa qoladan qanciso, tana xanaaqsan. Marka waxaa lagu qaatay Alle weyne inaad qanciso, taasaa lagu qaatay. Wuxuu sidaas oo kale wuxuu akrinaa qofka Aayatulkursi ayuu akrinaa: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu samaawaati walard, walaa yuudu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Saas ayuu akhrinaa caqiba kulli salaatin, yani salaad walba gadaasheed, salaad walba gadaasheed. Qofkii salaad nabig sal slim, yani xadiidka waxaa warinaya mataqaana, yani sidaas waxaa warinaya Nisaa ayaa warinaya sidaas oo kale. Sheikh Albani raxmatullahi alayh saxiix waay uu dhahay xadiidka. Yani wuxuu leeyahay qofka akhriya Aayatulkursi salaad walba oo mataqaana salaadaha waajibka eh, lam yamnachu min dukhuuli jannati ilaa an yamuut. Qofkaasi yani asaga iyo jannada waxba uma dhexeeyaan ilaa geerida unbaa udhexaysa. Haddii nafta hadda ka dhacdo, markiiba waxaa malaa'igtu raxmaa la boodaysa. Ilaah nagu daro, Ilaahina hanoo fududeeyo inaan mataqaanaa yani Aayatulkursi aan salaad walba gadaasheeda aan laazimno. Ilahay aniga adiga hanoo fududeeyo. Marka macnaheedu waxaa waye Allahu laa ilaah alle, Allahu alle, laa ilaha laa macbuudu bixaq illaa huwa, asaga maahane, alxayu allihii mataqaanaa xayiga ahaa oo yani alqayuum allihii uqumid badnaa yani mataqaanaa yani makhluuqaadkiisa dantooda. Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, yani laa taakhuduhu ma qabato alle, laa taakhuduhu alle ma qabato, sinatun yani lulmo, walaa noom hurdana ma qabato. Lahu alle wuxuu leeyahay maa fi samaawaat, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhul yaal wixii ku sugan. Man daa kaasi waa kuma alladii kaasoo yashfacu mataqaanaa shafeecaya cindahu agtiisa ilaa biidnihi, ilaa mataqana idinkiisa maahane. Kuwo badanaa waxay aaminsan yihiin Alle agtiisa in wax laga soo dhammayn karo. Yani Ilahi wuxuu leeyahy waa kee kaasi, waa kee kan Ilahay agtiisa wax kasoo dhammayn kara oo yani Ilahay mataqaana kasoo mataqaanaya qolo kale u ergeyn kara? Wuxuu leeyahay yaclam ilaa biidnihi, idinkiisa maahane. Alle subxana wa tacaala ilaa biidnihi. Yani waxaa la dhahaa nabiga sal ly slam maalinta qiyaamaha shafaacatu alkubraa markay dhacayso, yani Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa ayaa nabigeena sal ly slam oo ummadoo dhan uga shafeeci doonaa. Waana xadiid dheer oo Ilahay subxana wa tacala ummadda marba nabi u tegi doonaan, Nuux kasoo bilaabi doonaan, oo mid walba uu dhihi doona ani qoomkaygaan habaaray. Mid walba wuxuu sheegan doonaa sifooyin uu sheegan doonaa. Loo tegi doonaa Abu Tawxiid Ibrahim, Nabiyullahi Ibrahim alayhi salaam loo tegi doono. Markaasuu leeyahay saddex kidibaad ayaan leeyahay, saddex been ayaan leeyahay. Beenna ma lahayn, laakiin saddex mataqaana yani waa saddex arrin oo mataqaana yani asagu ambiyada agtooda saas ugu weyn oo been mataqaana, laakiin been ma ahene, waa xeeladaysi oo mataqaana yani uu ku xeeladaystay. Sidaasoo kale mid walba waxbuu sheegan doonaa. Marka ugu dambaysa nabiga loo imaan doonaa marka ummadda dhibaataysan yihiin. Nabi Allo, waa ujeedaa ummadda waa dhibaataysan yihiin, Ilaahay noo bari la dhihi doonaa ummadda mataqaana. Markaasuu intuu sujuudo oo Ilahay subxana wataala kelimaad mataqaana yani Ilahay lagu baryo ammaan inta la baro oo Ilaahay ammaani doonaa. Markaas waxaa dhihi jira irfac ma tashafac, yani saas la dhihi doonaa, madaxa kor u qaad, shafeeca dalab, yani waa lagu odmay la dhihi doonaa. Marka ilaa biidnihida waa taasaa. Ilaahay subxana watacaala yani qofu idmo maahan, qof kale agtiisa kama hadli karo, agtiisana uma dhowaan karo xataa. Maalintaas Alle subxana watacaala waa caraysan yahay. Yaclamu Alle wuu og yahay maa bayna aydiihim, waxa mataqaana yani hortooda ahaa oo yani hortooda eh, iyo wamaa khalfahum, iyo wax gadaashooda eh, yani waxay geysteen hore iyo wixii mataqaana dambeba wuu og yahay. Walaa yuxiituuna mataqaana ama koobaan bishayin shay oo min cilmihi, cilmigiisa Ilaahay, ilaa bimaa shaa, intuu doono maahane. Ilahay subxana wataala insaanku wuxuu bara maahane, wax kale ogyihin mala cilmiga Ilaahay subxana watacaala. Yani maalintii Khadir iyo mataqaana iyo mataqaana iyo Ilahay kaga sheekeynaya iyo Muuse markii ay doonta aadeen, xadiidka saxiixa oo dhahaye shimbirta inta mataqaana yani afka biyaha gelisay, biyaha saas kor uga soo baxday, wuxuu dhahay cilmiga Ilaahay yani wuxuu u dhigmaa geedaas shimbirtaas afkeeda biyaha ay gelisay intaas yaray ku qaadato kale. Yani dhibic ilaa Ilahay subxana dhibicdaas maaragtay ayaa insaanka subxana wataala Ilahay wuxuu adduunyada wax cilmi baray, mid maadiyi, mid mataqaana yani diineedba, Ilahay subxana wataala intaas agteeda ka yahay. Marka Ilahay agtiisa cilmi ka mataqaana yani ma la koobi karo. Yani walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi, ma koobi kartaan Ilahay cilmigiisa, ilaa bimaa shaa, wuxuu doono maahane. Wasica waxaa waasic noqday oo weynaaday kursiyuhu samaawaati walard.
Yani kursigiisa wuxuu ka waasac noqday mataqaanaa samaawaadka iyo dhulyaalka. Walaa yauuduhu ma dhibo Ilahi subxana watacaala xifduhumaa, yani dhulkaas iyo cerayadaas iyo makhluuqaad ku dhex nool iyo wuxuu abuur dhan xifdintooda Ilaahay ma dhibo. Wa huwa Ilaahay allena alcaliyu alla sarreeya waaye, alcadiim oo weyn oo mataqaanaas u weyn. Yani macnaheeda waxaa waaye Ilaahay kursigiisa yani waxaa lagu tilmaamaa yani samaawaadka iyo dhulyaalka marka la fiirinayo, waxaa la dhahaa wuxuu u dhigmaa, la dhahaa marka loosu fiirsho, yani haddii lagu tuuro, haddii yani kursiga loo fiiriyo samaawaadka iyo mataqana xadiis dhahaa jira, yani wuxuu la mid yahay faraantii lagu tuuray yani dhul oo mataqaana yani oo ban ah, faraati lagu tuura ay u dhigmaan faraati yariis ah. Haddii meel dhul saxara lagu tuuro ka waran, wax qiimo badan lagu arki kara miya? Sidaasay ka yihiin Allah siduu kaga wen yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka, waxaa loo baahan yahay inuu mataqaana yani aayadahaas, suuraddaas akhriyo oo Ilaahay subxana watacaala ugu dhowaado ayaa loo baahan yahay. Waxaan Ilaahay subxana watacaala aan kusoo gebagabaynaynaa, yani aayaddaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo qof walbo anaga naga midana Ilahay subxana watacaala ugu dhowaado. Waxaa loo baahan yahay salaadaha markaan dukanno Ilaahay subxana watacaala yani waxa uu Ilaahay raalli ka yahay, Nabiga sal alla alay slam uu soo mataqaana yani laga soo wada wariyey oo saxiixa noqday, inaan mataqaana Ilahay ugu dhowaano, yani waxyaabo badanna mataqaana aan ka dheeraano. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu mataqaana yani beytka Ilahay markuu galo inuu fadhi ku dariyada iska ilaaliyo oo adkaartaa salaada ka dambeysa uu laazimo. Waxaa loo baahan yahay beytka Ilahay in Qur-aanka lagu akhristo. Waxaa loo baahan yahay beytka Ilahay in lagu ictikaafo oo maqribka iyo cishaho kala fadhiyo. Nabiga sal slam wuxuu ku tilmaamay qofka intuu masaajidka joogo isagoo oo salaadna sugaaya, wuxuu mataqaana isagoo mataqaana yani salaad ku jiro lamid yahay. Yani marka qiimahaas ayuu Nabiga sal ku tilmaamay. Waxaa loo baahan yahay beytka Ilaahay adkaar iyo mataqaana in lagu jiro iyo mataqana ama fadhi ku dirir iyo mataqaana Facebook iyo TikTok iyo waxyaaba noocaas in lagu galo masaajidka oo mataqaana danta aan ku jirin iyo wax fiican maahan. Qofka inuu ictikaaf ku jiro macnaheeda maahan qofkaas fasaad oo masaajidka u keena maahane, yani faa'iida naftiisa uma keenin. Haddaa waxaas aa gelaysid banaanka lagu qaataasa kuroon. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka allahuma atuub ilayk, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.